Bismillahi raxmaan raxiim. Meel kastoo aad joogtaan aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Weli waxaad nagala socotaa Soomaaliya Irish Center. Waxa aynu isku dayeynaa markaa dadka Soomaalida dalkan Ireland sidii nolosha ay ugu fududaan lahayd, si ay markaasi xoog iyo xoogaa ugu noqdaan nolosha wadankan, si aanay markaasi dhibaato ugula kulmin. Waxaa muhiima markaa qofka haddii uu iibsado ama uu yeesho motorcycle amaba dhugdhugley waxay Soomaalidu u taqaano, waxaa muhiima markaasi qofkaasi inuu markaasi uu barto sharciyada iyo nidaamka markaa iyo wadooyinka loo marayo, taasoo marka ay jiraan sharciyada wadooyinka loo marayo markaasi qofkaasi dhugdhugleyda wataa uu markaasi ay tahay in sharci u yaallo, iyo markay noqoto baaskiilada, iyo inuu yahay qofku markaasi inuu xidhan yahay markaasi calaamad lagu garan karo markaa qofka ka horeeya oo araga oo qofka darawalka ee gaariga ka dambeeya uu ku arki karo haddii habeen noqoto iyo haddii maalin noqotoba, iyo inuu qofku markaasi uu yahay inuu markaasi helmet xidhan yahay madaxa markaasi haddii markaasi ay wax dhacaan markaasi inuu heli karo, iyo qofku inuu dhammaystirto qorshe imika loogu talagalay oo lagu tababarayo qofku inuu yahay markaa qof kaxayn kara gaariga mootadaasi. Waxaa sidoo kale muhiima markaasi qofku inuu isbaro markaasi inuu dee imtixaankii geli karo iyo inuu baasi karo imtixaankii. Haddii markaa gaariga intaanad kaxaysanna, waxaa muhiima markaa inaad imtixaankaasi aad gasho oo aad markaasi aad baasto, taasoo markaa kuu saamaxaysa inaad gaarigii wadi karto iyo inaad markaad noqoto dee qof wadadii si fiican u saaray gaarigii oo si fiican u baran kara. Waxaa kale oo muhiima inaad hubiso markaasi inaad had iyo goor wadada saxda aad marayso oo aad jeegarayso meesha aad marayso iyo wadiiqada aad marayso, iyo inaad helmetkaaga xidhan tahay dad motorcycle wado iyo haddii makaranaysa aad baaskiilad wadataba, si markaasi aad hadhowna mar kastaba aad tahay qofka markaad wado baaskiilada ama motorka cycleka aad wadana aad tahay markaa qofka soo jeega, soo taagan oo runtii soo jeeda oo aan maskaxdiisu maqnayn. Waxaa dhici kara markaa in dee haddii aad telefoon ku jeedo ama maskaxdaadu iska maqan tahay inaad markaasi lagu jiiri karo. Inaad wadada markaasi aad si fiican u marto oo aad wadada halisteeda iska ilaalin karto, inaad ku socon karto markaa speed loogu talagalay oo runtii aan ahayn kii ku ka badbadisa, laakiin ay tahay kii lagu ogolyahay, inaad markaasi qofka ka horeeya ama gaariga ka horeeya aad ka fogaato oo intii loogu talagalay marka aad u jirsato, iyo inaad markaasi aad hubiso mar walba cimilada iyo marka haddii roob jiro iyo haddii kaleba, iyo inaad tahay markaa qof la arki karo, qofka ka horeeya markaa ku arki karo, iyo inaad markaasi aad haysato light gaari mootada amaba baaskiilada light kugu xidhan yahay. Waxaana muhiima inaad Ireland inaad ogaato adigoo sakhraansan ama cabsan inaad wadi karin markaa motorcycle amaba baaskiilad. Marka taasna ay tahay marka arrin aad iyo aad u muhiima.